Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay maalintii shalay ahayd xabsiga u taxaabtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, islamarkaasina ah musharaxiin u tartamaya doorashooyinka golayaasha, halka uu sheegay in qaar kalena loo hanjabay, isaga oo sheegay in arrintani ay ka mid tahay dhacdooyinka yaab kale ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku burburinayso sharciga, siduu hadalkiisa u dhigay. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisa ugu baaqay in ay sharciga ilaaliyaan, islamarkaasina ay xorriyadoodii u soo celiyaan mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga UCID.
Hadda laba dhacdo oon hore u jiri jirin baa dhacay. Waxaa dhacday ninka directorka ka ah DG-ga commissionka, nin siyaasadeed muu ahayn. Booska waa la xayeysiin jiray, imtixaan baa loo geli jiray, qofkii hela ayaa ku soo bixi u ahaa boos aan siyaasadaysnayn. Wuxuu soo magacaabay nin wanaagsan oo laakiin dee madaxtooyadiisa xogeyihii wasiirada ayuu soo magacaabay u geeyey commissionkii. Horena waa ogeedeen magaalada reeraac wixii ka dhacay, isna waa iska aamusnay oo waxaanu nidhi iska daaya, muran uma baahdine. Haddaba waxaa dhacday shalaytana laba musharax ayuu RRU da iska xidhay. Laba musharax oo cida ayaa la xidhay. Markaasaa weliba mid ahaani waa Ingiriis, waxaysaa passport Britisha. Saakay la soo hadlayay Ingiriisku. Madaxweynuhu shalaytana markuu ka hadlayey oo u yeedhay meeyarada, wuxuu lahaa iyo barasaabyada, xuquuqda musharaxa la ilaaliyo, xuquuqdiisa musharaxiinta ha la ilaaliyo lahaa. Isla shalaytana waa xidhay, labuu xidhay. Bal adigu ka ogaan kara. Annaga waxaan leeyahay madaxweyne, si fiican baad hadda u wadaa doorashadii, diiwaangelintii, kharashkii baad bixisay, magac baynu ku helay, haynaga dhooqeen baa leenahay walaalayaal, soo daa dhalinyarta. Dee haddii kale waxay noqonaysaa inaynu wanaageynii aynu fool xumayno. Marka waxaan ka codsanaya si dakta u soo daya madaxweynuhu uu hadalkiisii ismaqash uu ka rumeeya.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo hadalkani ka sheegay mar uu Salaasada 9-ka Februari ka hadlayay munaasabad lagu shaacinayay musharaxiin ka sharaxan xisbiga UCID oo ka qabsoontay magaalada Gabiiley, ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu xilka u sii daayo maayirada mar kale u sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxa aanu maayirada mar kale sharaxan ugu baaqay inay xilka wareejiyaan inta ay ku jiraan doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Waxaa kaloon ka xumahay madaxweynuhu shalay tama kuwa yeedhay meeyarada. Dee waxaan doonayay inuu yidhaha meeyarada wakti wuu idiin dhammaadee ee faraha ka qaada oo xafiisyada ka baxa, laakiin wuxuu yidhi iska fadhiyo, waxa idin ilaalinaya bara saabka iyo hadhindhoorka. Dee taasna meesha ma qabato. Waxa weeye in waxay ahayd inaan u yeedho me waxay ahayd inuu soo saarun wareegto, yidhaaho meeyarada tartanka ku jirow, waktigiina horena uu dhacay, iminkana waxaa tahay musharaxiine, xilka waxaa qabanaya xogeeyaha dowladda hoose ayaa qabanaya. Laakiin inuu yidhaaha duca qaato, wanaaggiina ilaaliyo, adduunka laguma maslaxaad laguma wadae, sharci baa adduunka lagu wadaa, waddanka nidaam dowladeed baa lagu wadaa, duca iyo dardaaran laguma wado. Walaalayaal, waxaan leenahay imakana meeyarada musharaxiintay xilka ha wareejiye baan leenahay madaxweyne. Waanu daynay iyagoo bilaa sharci aanu daynay. Shalayta madaxweyne wuxuu yidhi dembi may lahaynoo dee innagaa doorasho qaban weynay, laakiin dee xilkooda wuxuu ahaa 5 sano u ahaa xilkooda. Markaa madaxweynaha dee militarina waxaan u aqaanay askartu inay sharciga ilaalisee, dee malaa isoo duuliyuu ahaayo xagga sharcigaa maba yaqaabaan malaya madaxweynuhu. Wuxuu aqoonaya bambarka diyaaradda, bambarka kuwa rasaas kuriduu ahaa baan filayo. Markaa waxaan filayaa inaanu sharcigaba aanu oqonayn baan malaynaya. Marka walaalayaa, waxaan jecel lahay in dalka doorasho wanaagsan gallo. Isaga magac bay u noqonaysaa madaxweynaha, inaga magac bay inoo noqonaysaa. Waa markii horeysa laba dowlad, laba election oo doorasho isku sigta aan sameynay. Waa markii horeysa inagu qarashkeena la baxnay. Marka waxaasuna waxay noo noqonaysaa wax wanaagsan bay noo karaysaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.